Maalintu waa Talaado, waa 9-ka bisha 17aad 2024-ka. Kuna soo dhowaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 17-ka bisha sagaalaad 2024-ka, waana maalin Talaado ah. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. 9 meyda oo ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa laga helay buuro ka mida buurihii talisyada u ahaa isla maleeshiyaadka Somaliland. Warbixin ayaan idinka wadaa. Waa 9 meyda oo cusub ayaa laga helay iyo weliba arin halisa ama xasaasiya oo ka dhex dhalatay meydadka. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xiisada ayaa sii siyaadasa, taas oo ku saabsan waa aagga Gocondhaale oo waxyar u jirta magaalada Qorilugud oo ay ku sugan yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda halkaas. Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa halkaana inaan idinku taabto. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu xasaasisan, welibana waad ka nexi doontaan. Waxaan idiin wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo dagaalkoodu si toosa u bilowday. Haddaba ceeb iyo fadeexad ayaa dhacday. Ninkii marka laga adkaado ku hoos laaban jiray maxasta dumarka iyo caruurta ayaa maanta fadeexad weyne ay dul taallaa. Warbixin ayaan idinka wadaa garoonka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maxaa ka socda. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalaa. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaan. Like-tu mar kasta waxaanoo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalan commentiga hoose idinka ayaa iskale, oo sida aad doontaan ayaad message iyo qoraal ama commenti noogu soo reebi kartaa. Muxaafid iyo mucaaradba madaxaad ii saarantihiin. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, 9 meyda oo ka tirsanaan jiray wixii loogu yeedhi jiray ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa laga helay buurta Taangiga, buurta ka soo horeysa. Waa 9 nin oo ka tirsanaa ciidamadii maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo halkaas dhufaysyo ama talisyo u ahayd. Laakiinse sagaalka meydka ah ayaa hal goob ama god yar oo cidhiidhiya ku wada jiray. Kadib dabeel xagaaga jirta daraaddeed ayay dabeeshu bannaanka u soo saartay. Sagaalkiiba bannaanka ayay yaalaan, laakiinse arrin cajiiba ayaa ka dhex dhacday halkaas. Bahal yar oo xanuun kulul haddii uu ku qaniino ayaa meydkii ka dhex dhashay oo weliba ku faafaya, isagoo weliba dabeesha sii raacaya. Isku soo wada duuduub, Laanqayrta Cas ama hay-adda Bisha Cas ee caasimada maamulka SSC Khaatumo Lascaanood ayaa ku baxday iyada oo dhammaan meydadka soo wada qaaday. Shacabweynaha magaalada Laascaanood ayaa walaac ka muujiyey bahalladaas yaryar ee ka dhashay meydka ama halkaas ku dhex dhashay kuna dhex abuurmay inay hadhowto ay dhibaato fara badan ay soo gaadhsiiyaan, maadaama qaniinyadoodu ay xanuun kulushahay. Ilaa iyo hadda lama oga marka uu qofka qaniino cudurka ama dhisiiska uu hadhowto ku reebayo halkaas, laakiinse laamaha caafimaadka ayaa hawshaas ku howlan. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano dhankaas iyo dhinaca hawdka gobolka Cayn, gaar ahaan Gocondhaale iyo Qorilugud inta u dhaxaysa waxaa ka socda waqti xaadirkan aan hadeerto idinla hadlayo dhaqdhaqaaq xoogan, kaas oo ay wadaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, kadib markii laba qof ama laba askari lagaga dilay halkaas dagaal gaadmo ah oo ay ku soo qaadeen fadhiisimo ay Gocondhaale ku lahaayeen ciidamada daraawiishta maamulka SSC Khaatumo. Xaaladdu ilaa iyo hadda ma sahlana, dhaqdhaqaaq xoogan ayay wadaan, ciidamo kale oo xoojina ayay keeneen halkaas, taas oo weliba loo badinayo inay weerar ay soo qaadi doonaan. Waa maleeshiyaadka Somaliland. Jab xoogan ayaa soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawac baa soo gaadhay, laakiinse waxay sheegeen ama ay go'aansadeen inay ka jawaabi doonaan jabkii xumaa ee soo gaadhay, welibana ragga lagaga laayay halka rag kalena lagaga dhaawacay. Qorilugud ciidamo fara badan oo isla maleeshiyaadka argixisada Somaliland ka tirsan ayaa ka soo baxay, waxa ayna hadda ku sugan yihiin afafka hore Ee inta u dhaxaysa Gocondhaale iyo Qorilugud. Labada ciidan wax yar ayay isu jiraan, waana sababta mar walba keenta inuu halkaas dagaal ka dhaco, ama ha yaraado ama ha badnaado, maadaama isla markiiba si fudud laysu arkayo, xabadduna si fudud ay afka uga soo baxayso. Warbixinteenna u dambeysa waa ta ugu xasaasisan, welibana ugu cajiibsan. Caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan dowladda federaalk Soomaaliya uu garhwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa si toosa ugu badheedhay inuu weeraro Koonfur Galbeed. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta rasmiga ah u gudageli doonaa.
Hadda meesha bas ku jiraaye.
Runtii halkani waa garoonka caasimadda magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Airport. Waxaa ku xaniban laba diyaaradood oo diyaaradaha shacabka ah, kuwaas oo ku wajahnaa ama ku socday caasimadda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xanibay. Marka aan idin leeyahay waxaas waxaa sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, aan idiin bayaamiyo. Wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya haddii uu tallaabo uu qaado, ama mid khaldan ha ahaato ama mid saxan ha ahaato, ma qaadayo ilaa waa in uu madaxweynuhu ama madaxda ka sarreysa ay ka warhayso. Ma jiro wasiir, xoghaye, xildhibaan ama qof mas-uula ama ra-iisul wasaare iskama qaadaan tallaabo ilaa waa inuu madaxweynuhu uu ka warhayo. Wasiirka waxaa amarka soo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba waa kuma? Ma shaksiba? Ma keligiiba? Waa madaxweyne hadda, waa sida uu ugu magacaaban yahay, inkasta oo uu wadadii ka leexda madaxweynaha, laakiin magacii madaxweynaha ayuu wataa. Marka waa inaad ila socotaan. Marka aan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saa sameeyey, waa xaqiiqo. Aynu kusii soconno. Laba diyaaradood ayaa ku xaniban hadeerto airportka magaalada Muqdisho. Waxay ku wajahnaayeen, ay ku socdeen caasimadda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Dagaalkii Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen si toosa ayuu u bilowday. Shalayto waxaan idinla wadaagay saraakiil ka tirsan maamulka Baydhabo oo doonaya inay ka degaan in iyagana lagu xanibay garoonka, laakiinse isjiijiid dheer kadib ma haysan kara uu Xasan Sheekh Maxamuud, waa la sii daayey, waxay si nabada uga degeen Baydhaba. Maanta laba diyaaradood ayaa ku xaniban, sida aad muuqaalka aad ka aragteen, shacab, dumar, caruur ayaa saaran. Haddaba arinta cajiibka leh ayaa waxay tahay, runtii qaabkan Xasanow aad samaynayso qaab raganimo leh runtii ma aha. Labada qof ama laba nin way dagaalamaan, mid ayaa adkaada, laakiinse marka laga adkaado kuma soo hoos laabto maxasta, caruurta, dumarka, hawe, macnaha halka hoose kuma soo laabto. Xasan Sheikhow, mar haddii laga adkaado, war caruurta iyo dumarka inaad ku hoos laabato oo macnaha maagtay siyaasad saqajaameed aad bilowdo waa wax laga fiican yahay. War sidii ninka tallaabo weyn oo muhiima qaad. Haddii aad Baydhabo aad weeraraysid, u badheedh, ciidamo u dir, diyaarado daabul, waxaa rabto samee oo sidii nin leh ula dagaalam. Laakiinse bilaahi calaykum, inaad dumar aad xanibto, aad tiraahdo diyaaradan shacabka ah ma baxasaan, waa wax laga fiican yahay, raganimona ma aha. Bareedh waxaad tiraahdaa anaa wan ejkii wadada u galay oo ku waalay rasaasta waaweyn, welibana kuwadoo aan walaacayn. Marka niyow sidii nin raga u dagaalan. Puntland baynu ogeen Deni markii aad ka adkaan kari weyday oo uu meel ku saaray ayaad shacabkii ku hoos laabatay, shacabkii Puntland ayaad ku hoos laabatay, xaqoodii ayaad qabatay, halkaa mashaariicdii baad ka xanibtay. Heer waxaad gaadhay in ciidamo ka tirsan isla Puntland aad lacag aad soo siiso, aad tiraahdo fawdo iyo dagaal iyo rabsho ka dhex abuura. Runtii taas dagaal shaashiyeed baa la yidhaahdaa, ee ma aha dagaalka ninka boqola ah, laba xiniyoodka dagaalkiisa ma aha. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way adkaatay. Lafta Gareen wuu diiday inuu u rukuuco ama uu hoos fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud.
3 casho ka hor waxa uu u soo diray Ra-iisul Wasaare Xamse, laakiinse Lafta Gareen wuu u soo koobay. Waxa uu ku yidhi: "Xamsow, aabbahay kud baa dilay, aabbahay kud baa dilay." Runtii arrinta qisada uu Lafta Gareen Cabdicasiis uu ka sheekeeyey fariin weyn ayay xambaarsan tahay. Qofkii fahmayaa wuu fahmayaa, hadda doqonna loo sheegi maayo. Xamse wuu iska soo laabtay, warbixintii ayuu u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxaas buu bilaabay. Haddaba allow kii roon reerka u reeb. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan intii ka kulmi doono, fi amaanillah.